Iiraan maanta waxay dhoofisaa shidaal ka badan midii hore ay dhoofin jirtay, qiimahana waa uu ka sareeyaa qiimihii hore ay ugu iibin jirtay. Sidaa darteed, faa'iidada dhaqaalaha iyo midda amniga Iiraan ilaa iyo hadda waa mid aad u wanaagsan marka la barbar dhigo xaaladda dhinaca kale. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xasaradda gobolka Bariga Dhexe waxay gashay muddo 30 cisho ah. Maraykanka, Israa'il bilowgii dagaalkan waxay filayeen guul weyn inay ka gaari doonaan nidaamka waddankaas Iiraan, laakiin hadda waxaa soo baxaysa arrinkaas mid ka duwan. Iiraan waxay la soo baxday hadda oo muddada 30-kii cisho dagaalkan uu socday kaarkeedii ugu dambeeyey cadaadiska, midkaas oo saameyn xooggan ku yeeshay gudaha Washington, sidaasi oo kalena ku qasbay shacabka gumaystaha Israa'il inay isaga baxsadaan dhanka gumaystaha Israa'iil. Kaarka cadaadiska Iiraan ay la soo baxday waxaa qayb ka ah Xuutiyiinta, middaas oo hadda dhulgariir weyn ka ruday guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Gaar ahaan hadda waxaa soo baxaysa in wadamadii Yurub ay maraakiibtoodii ay ugu digayaan marka ay marayaan Baabul Mandab in ay yacni Xuutiyiinta wax dhibaato ay u geystaan. Haddaba mid ka mid ah khubarada aadka u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe oo islamarkaana qayb ka ah falanqeeyaasha kanaalka Aljaziira oo lagu magacaabo Xasan Axmed Yaan ayaa waxa uu inoo sharaxayaa isbeddelka gobolka Bariga Dhexe hadda ka jira iyo sida Iiraan dagaalkan ay ugu faa'iiday. Af Soomaali ayaan idinkaga dhigay, daawasho wacan.
لاحظي سلمى، الإيرانيون لم يبدأوا.
Marka hore waa in la fahmaa Iiraan inaysan bilaabin dagaalkan, balse dagaalkan waxaa ku qasbay Maraykanka iyo Israa'iil. Sidaa darteed, marka la qiimeynayo natiijooyinka, waa in la eegaa xaqiiqda in weerarada ay lahaayeen himilooyin, halka midda la weeraro Iiraan ah iyadana ay ka hortagtay himilooyinkaas, islamarkaana ay abuurtay cadaadis cusub.
أوراق ضغط جديدة. هذا هو التغيير الذي حدث في الحرب. يعني علينا أن لا نبتعد عن الصورة العامة للحرب. الولايات المتحدة وإسرائيل.
Qabiirkan Xasan Axmed Diyaan waxa uu leeyahay dagaalkan markii yani uu bilaabanayay, Iiraan ma ahayn cidda dagaalkan bilowday. Cidda dagaalka iyo gardarada bilowday waxay ahayd Israa'iil, Maraykanka. Wixii ay filayeen ma ahe wax ka duwan ayaa hadda kusoo baxay. Arrinkaas uu run ahaantii muuqata in Maraykanka yani dhulgariir weyn ay ku noqotay, kuna qasbaysa in dagaalkan ama si degdega inuu ugu baxo ama dagaalkan guud ahaanba Maraykanka ku qasabta ciidamadiisa oo sanduuqyo ku jira inay dib ugu soo baxaan Bariga Dhexe.
لم
Haddii aan tusaale guud aan ku siiyo, Maraykanka iyo Israa'iil ma aysan gaarin hadafyadii ay ku dhawaaqeen dagaalkan intuusan bilaaban. Dhanka kale, Iiraan waxay heshay kaarar cadaadis oo cusub ah. Tusaale ahaan, dhinaca tamarta haddii aan ku siiyo, Iiraan maanta waxay dhoofisaa shidaal ka badan midii hore ay dhoofin jirtay, qiimahana waa uu ka sareeyaa qiimihii hore ay ugu iibin jirtay. Sidaa darteed, faa'iidada dhaqaalaha iyo midda amniga Iiraan ilaa iyo hadda waa mid aad u wanaagsan marka la barbar dhigo xaaladda dhinaca kale.
وبأسعار أكثر بكثير.
Dhinaca amniga markaan eegno, lama hayo tirooyin saxa oo ku saabsan awoodda Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iilna midkoodna si buuxda uma yaqaana awoodda Iiraan. Inkastoo la sheegay in la burburiyey gantaalada Iiraan bilowgii dagaalka, haddana Iiraan weli waxay ridayaan gantaalo, xitaa yani in ka badan mararka qaarkood la arkayo gantaaladii horey loo qiimeynayay.
تطلق بل
Dr Xasan Axmed Diyaar waxa uu leeyahay dagaalkan marka uu bilowday, Iiraan dhaqaalaheeda hoos ayuu jiray, laakiin maanta dagaalka muddada 30-ka cisho uu socdo dhaqaalaheedii kor ayuu aaday, waana midii ku qasabtay Maraykanka ama Donald Trump uu u ogolaaday Iiraan in shidaalkeeda ay ku dhex iibiso badda. Yacni maadaama Iiraan ay ishii dhaqaalaha adduunka oo dhan ay xirtay, yacni sidaasi oo kalena Iiraan dhaqaalihii hore ay u heli jirtay, haddii ay horey u heli jirtay 2 milyan, maanta waxay heshaa, ayuu yani professorkan uu leeyahay, in ka badan 10 milyan ayaa maalinkii lacag yani soo gasha. Arrinkan oo ay ka faa'iido, ayuu leeyahay, Iiraan, halka Maraykanka daqiiqad walba isaga iyo Israa'iil ay khasaarayaan hub aad u tiro badan, ciidamo badan ay ku nafweynayaan dagaalka, sidaasi oo kalena Maraykanka qaati bilaahi dagaalkan uu ka joogo.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaaro qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka. Dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Dugsiga Nuurul Huda Qur-aan Online.
Waxaa la sheegayaa Iiraan inay si ulakaca u yaraysay weeraradeeda marka dagaalka uu socdo si ay u daaliso difaacyada hawada Israa'iil iyo Maraykanka. Marka lasoo koobo guud ahaan, marka aynu fiirino, Iiraan adkaysi ayay muujisay oo guul weyn ayay ka gaartay dhanka adkaysiga. Waxay sidaasi oo kale haysataa kaarar cusub oo xiriirinaya amnigeeda iyo midka dhaqaalaha caalamka, waa sida Hurmus oo kale. Tani marka waxay cadaadis saaraysaa Maraykanka dhaqaalihiisa. Sidaasi oo kale Maraykanka wuxuu cadaadis uu saarayaa shacabka Iiraan. Iiraanna waxay si dhaqaale ay u samayso shacabka Maraykanka ayay cadaadis saaraysaa, oo gudaha waddankaas Maraykanka kacdoon hor leh ayaa hadda ka socda, sida aad dareemayso. Sida aad maqlayseen, Dr Xasan Axmediyaan oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe, sidaasi oo kalena wax ka dhiga jaamacad ku taalla waddankaas Iiraan, waxa uu sheegay in Maraykanka uu isticmaalay kaarkiisa cadaadiska uu doonayey inuu kiciyo shacabka waddankaas Iiraan, laakiin taa ka duwan in Iiraan hadda ay la soo baxday kaar casaan ah oo dhiigga ku kiciyey shacabka dalkaasi Maraykanka, waana midda hadda keentay in shacabka Maraykanka ay isugu soo baxaan banaanka oo ay ka codsanayaan ama ay ku cadaadinayaan Maraykanka in dagaalkan uu joojiyo, ciidamadiisana guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe iskala soo baxaan, maadaama Iiraan ay fadhido il ka mid ah ilaha dhaqaalaha adduunka, sidaasi oo kalena Iiraan yacni gobolka oo dhan saameyn ay ku leedahay. Dhanka kale, Iiraan hadda waxay awood u leeyihiin Xuutiyiinta, waa sida lasoo warinayo, Baabul Mandab in la xiro. Haddii Baabul Mandab la xiro oo Hurmusna la xiro, run ahaantii waa labadii il ee dhaqaalaha adduunka oo dhan saameyn ku lahaa. Haddii labadooda la xirana, dhaqaalaha adduunka oo dhan sicir bar xoogan ayaa galaya. Marka waana tan keenaysa in maanta wadamada Bakistan, Turkiga, ee Sacuudiga iyo Masar ay u degdegaan shir, iyagoo ka arinsanaya xaaladda gobolka Bariga Dhexe, sidaasi oo kalena cabsi xoogan ka qaba haddii dagaalkan uu sii socdo iyagana lagu imaan doono maalinkoodana, sidaasi oo kale cidyaha looga siibi doono. Marka run ahaantii dagaalkan sida hadda la dareemayo waxaa dhaqaalo badan ka helay Iiraan, oo madaxweyne Donald Trump muddo bil ah ayuu Iiraan u ogolaaday in shidaalkeeda ay iibiso. Sidaasi oo kalena Iiraan fuustadii horey ay u iibin jirtay, yacni haddii la qiyaaso $60, maanta waxay ku iibinaysaa $80 iyo wadartood ama $90 iyo wadartood ayay ku iibinaysaa, oo waa ay ka faa'iidaysanaysaa dagaalkan socda. Marka run ahaantii muddada dagaalka uu socday intii uusan bilaabanba, Iiraan wixii laga codsanayay dhammaantood oo haddana la doonayo in lagu cadaadiyo waa ay diidan tahay, oo ay ka mid tahay hubkeeda nuclearka, gantaaladeeda, sidaasoo kale droniska iyo isbahaysigeeda gobolka, iyadoo haddana ay soo baxayso in Xuutiyiinta hurdada ay kasoo kaceen, Baabul Mandabna ay diyaar u yihiin in albaabka muqlaq ay dhahaan. Arrinkaas oo dhaqaalaha adduunka oo dhan, bari iyo buguxba iyo koonfur, sidaasi oo kale waqooyiga, cadaadis xoogan ku noqon doonta, aakhirkiina keeni doonta in Iiraan yacni la yidhaahdo "Marxaban bikum, waxaad doontaan waa idin ogol nahay, albaabada inoo fura." Sidaasi oo kale wadamadii Khaliijka waxay ku noqotay in dhaqaalahoodii muddada 30kii sano ay aruurinayeen inay hadda dib u cunaan, arrinkaas oo yacni dhibaato xoogan ku noqonaysa wadamadii Khaliijka. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhiga wehelkaaga Idaacadda Buuluxubay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.